Qayb baa halka u dhalanaya. Iyaga waa
Mise xabo?
Afar baan. Iska dhaaf macnaha.
Waxbaa kaa dhacay, waxbaa kaa dhacay.
Anaa baaraya markaa
Waa warqado waa.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, airportiga nidaamkiisa. Waxaan si gooniya aan aad iyo aad ugu farxay uguna mahadcelinayaa nimanka security-ga, booliska, immigrationka, sida ay wax u baarayaan. Runtii waa nidaam lagu kalsoonaan karo. Dadka safraya oo airportiga Boosaaso ka safrayana waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa inay la yimaadaan dulqaad iyo inay la cooperate gareeyaan dadka serviceka u haya, sababta ammaanku annaga oo dhan ayuu faa'iido noo yahay. Marka runtii aad baan waxaan ugu farxay sida shakhsiyan la ii baaray boorsooyinkayga, teleefannadayda, kabahayga, meel walba maaragtay nala ka baaray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan la cooperate garaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa dadweynaha reer Puntland iyo ciddii kaloo Soomaaliyeed iyo ajnabi oo ka dhoofisa airportigana. Waxaan aad iyo aad uga la shaqeeyaan nidaamka maaragtay administrationka airportiga iyo amniga, dulqaadna ay la yimaadaan runtii. Ama madax qofku ha noqdo ama yuusan noqonin, kulli amnigu waxa weeye faa'iido ayaa noogu jirta. Aad baan u soo dhowaynayaa airportka siduu u dhisan yahay iyo nidaamkiisa, waa Ilaahay fadligiisa, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo rabaa dadka wariyaasha reer Puntland inaan uga mahad celiyo runtii dadaalkii iyo walaalnimadii iyo muslimnimadii ay suubiyeen gabadha yarta ah oo wejiga ka jiran oo Hindiya loo qaadayo, campaignka ay u galeen, ururinta lacagta ay u ururiyeen, tigidhka iyo jiscinka iyo daaweynta ay ka bixiyeen, oo runtii wariyaasha reer Puntland ay hormuud u ahaayeen. Gabadhaasoo hadda diyaaradda nala raacaysa oo Hindiya u socota, Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Wariyaashana runtii waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidanka amniga mar labaad waa u mahad celinaynaa qaabka ay wax u baareen, qaabka ay security-ga iyo amniga u sugayaan. Dadkana waxaannu ka codsaynaa mar labaad inay la shaqeeyaan, dulqaad iyo samirna ay la yimaadaan. Aad baa u mahadsan.